Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyin dhallinyarada ka haysata isticmaalka social mediaha, oo qaarkood ay u isticmaalaan si aan fiicnayn oo anshaxa Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba khilaafsan. Waxay u baahan yihiin marka waalidiinta, dadka waxgaradka ee ummadda, inay ka warqabaan dhallinyaradooda, gabdhaha iyo wiilashaba, waxyaabaha yani ay soo gelinayaanna ay noqoto wax sharaf iyo qiime ay ku jirto. Maxaa yeelay qofkii yani isagoo waxun soo dhexgelinaya la arko, waxay dib ugu laabanaysaa qoyska uu ka soo jeedo iyo gurigooda, iyadoo la iska weydiinayo dadkani tarbiya ma qaadanin miya. Marka waxyaabaha akhlaaqda ka fog, maalan isqaaqaawinta, gaar ahaan gabdhaha beryahan soo batay, in kelime laga yidhahdo way mudan yihiin. Diinteena Islaamku aad iyo aad waxay u ilaalisay sharafta gabdhaha. Alcird ayaa la yidhaahdaa maqaasidu shariica oo shan arrimooda markii laga hadlaayo, mid ka mid a waxaa la yidhahdaa alcirdu ama sharafta. Haddii sharafta qof muslim ah la caayo oo gabar maalan beri ah oon waxba samaynin lagu sheego macsiyaad samaysay, diintu yani qofkii sidaas yeela waxay ka soo dejisay in la karbaasho oo lagu dhufto 80 jeedal. Maxaa yeelay qadaf ayaa la yidhaahdaa. Waxaa saas loo yeelana waxay tahay aruursanaanta iyo xushmada ay dumarku leeyihiin in la ilaaliyo. Laakiin hadda mushkila waxaa taagan ah in gabdhihii iyagoo oo aan waxba qabin ama cawradooda in badan oo ka mid a ay bannaan tahay, inay ayagii social mediahii ay yani sawir looga qaadayo ama lasoo gelinayo ama lasii faafinayo. Taasi marka waxay yani sharaf dhac ku tahay qoyskii ay ka soo jeedeen dhallinyaradaasi, waxay sharaf dhac ku tahay bulshada ay ka soo jeedaan, waxay sharaf dhac ku tahay isticmaalka ay isticmaalayaan social mediaha oo si xun ay u isticmaaleen. Islaamkeenu wuxuu inaga nahiyey akhlaaqda markii laga hadlayo, gaar ahaan berigii hore waxaa jiri jiray Islaamka ka hor si ismuumuujin ahoo gabdhuhu ayagoo aan asturnayn oo madaxooda ama qaawan yahay ama qoortooda ay qaawan tahay ayay bannaanka usoo bixi jireen si raggu ay u arkaan. Si loo akhlaaqda loo hagaajiyo, aayado Qur-aanka ahe soo degay, Ilahay waxa soo dejiyey Suurat Alaxzaab aayad dhahaysa: "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Gabdhuhu yaysan ismuumuujinin sidii ay isu muujin jireen kuwii jaahiliintii hore. Berigaas marka ismuujinta gabare ay ismuujiso, aragga la arkaayo wuxuu ku koobnaan jiray qofka markaas ka soo horbaxa oo hal qof ama laba qof oo kale ah. Caalamka maanta sida uu noqday iyo halka qole isugu yimid, yaa gabadhii ismuumuujisa waxaa ka soo horbaxaya oo arkaya caalamka dadka ku nool oo dhan ayay arkaya. Taas waxay ku tusaysaa yani khatarta ay social mediahu uu leeyahay iyo dembiga la galaayay sida uu uga weyn yahay dembiyadii horey loo geli jiray. Islaamku wuxuu ka hadlayaa oo kale gabdhaha mar uu la hadlaayo, waxyaabaha isku qurxiyaan waxaa ka mid ah oo jiri jiray berigii hore, lugaha ayaa waxay ku xiran jireen waxa la yidhahda khalkhaal oo ah dahab iyo waxyaaba lamid oo kale oo cod soo bixinaya. Hadday gabadhu lugteeda ay dhulka ku dhufato, shanqar ayaa ka yeeraysay. Marka shanqadhaas markii la maqlo, dadku inay meeshan gabar marayso, hadday habeen tahay xataa, way dareemi jireen. Si marka noocaasba uusan u dhicin ayaa Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna." Lugahooda yaysan dhulka la dhicin si ay u muujiyaan waxyaabo qurxan oo lugaha ugu xiran oo ay dadka maqashiinayaan, yayna saas yeelin. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Muminiinay toobadkeena, bimacnaa waxyaabahaasoo kale hadday idinka dhacaan, bini aadam ayaa gaf loo yahay, bini aadamkuu gafayaa, malaa'ig maaha dadku. Laakiin waxaa la rabaa hadday dembiyadaasoo kale dhacaan in yacni la toobad keeno oo qofku uu shuruudii toobada oo ay ka mid tahay inuu wixii ka shallaayo, inuu ka go'o usan dib dambe waxaas u samaynin, inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqonaynin ayaa shuruudda toobada ka mid ah oo ay tahay in lagu toobad keeno. Marka yacni in barbaarin fiican aan ubadkeenna barbaarino, waalidiintu ay caruurtooda hoos u eegaan oo ay ka warqabaan waxyaabaha ay samaynayaan. Guryihii ayaa la isugu gelinaya waxyaaba dhaqan xumo ah. Qofkii taas oo kale ay qabsato, yani runtii sharaf dhac ayay ku tahay, heble hebel oo la yaqaano ama hebel hebel oo la yaqaano oo waxaa samaynaya. Midda kale, dadka yani arrintaas laga yaabo inay sii faafiyaan, oo hadda waxa la yihahda share la yidhahda ayaa jira oo sii faafin ah. Diinteena Islaamku waxun in lasii faafiyo ma ay ogolo oo waa in la joojiyo. Oo saas daraaddeed haddii xataa waxaa la yidhi aad aragtid laba qof oo macsiyo isku samaynaysa oo iskor saaran, idinkuna aydan afartii qof ee markhaatiga loogu talagalay inay arrintaas ka markhaati kacaan aydan gaaraynin, oo ama hal qof aad tahay ama laba qof aad tahay, adigoo wixii arkay ayaa waxaan la ogolayn inaad dadka kale la sii wadaagto ood sheegtid. Haddii aad sheegtid, qadafay noqonaysaa, adiga ayaa lagu jeedalayaa. Marka intaas waxaa la diidayaa in sumcad xumo dadka dhexdooda lagu faafiyo.
Aayad buun Ilaahay ka soo dejiyey arrintaasoo Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay foolxumadu ku dhex faafto dadka mu'miniinta ah, cadaab ayay leeyihin adduun iyo aakhiraba. Marka say u adag tahay waa midaas. Saas daraaddeed qofka laga yaabo xataa inuu isleeyahay dadka uga dig, inuu muuqaaladii intuu soo qaado uu sii faafiyo, dembi ayaa ka soo gaaraya. Qof walba waxaa la rabaa meeshiisa hadduu ku arko inuu meeshiisa ku damiyo oo uusan sii qaadqaadin. Dadka wanaagsan ee Ilaahay u ammaanay ee cibaaduraxmaanka la yidhaahdo waxaa ka mid ah: waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Haddii ay wax xun ay arkaan ama ay soo maraan, si sharaf leh ayay uga gudbaan, ma sii qaadqaadaan. Qofka wanaagsan fiican qof ka qayb qaata ma aha xumaatada faafinteeda. Qof walba waxa uu yahay ayuu bulshada la hor yimaadaa. Marka diinteenu waxayna amraysaa qofkii khaldamana inuu khaladka ka toobad keeno oo xumaatadu iska daayo, qofkii ku arkana inuusan sii faafinin uu u ceeb qariyo. Oo nabig wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: man satara musliman satarahu Allaahu. Qofkii qof muslima astura ama u ceeb qariya, Ilaahay baa u ceeb qarinaya. Dadka xumaatada intay sameeyaan haddana dadka soo dhex dhigaaya, dadkaas iyagana waxaa la yihahda almujaahiruun, kuwa la jahra. Oo nabig wuxu sal alay slam: dembiyada dadka oo Ilaahay wuu u cafiya, wuu dhaafaa, ilaa dadka la jahra ma ogi. Markaas waxay maxay yihiin kuwa la jahra? Wuxuu yidhi: waa kuwa Ilaahay uu asturay oo ayagu asturka iska qaadaya oo dadka ku dhex sheekaynaya ama ku dhex faafinaya. Intaasoo aadaaba, intaasoo axaadiisa, intaasoo aayadood waxaa loo sheegaya waxay tahay bulsho wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan inay soo baxaan. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa min baabi nasiixa ah in yacni aysan ku fasaadin macnaha muuqaalada xunxun iyo waxyaabaha social media la soo geliyo, oo Ilaahay looga cabsado. Diinteenada ogtihiin, rag iyo haweenba waxaa layna amray inaan indhaha ka laabanno waxyaabaha xaaraanta ah oo ajaanibta rag iyo haweenba aysan isfiirsanin. Oo muminiinta raggana waxaa lagu yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Gabdhahana waxaa lagu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Intaasoo dhan waxaa loo yeelay waxay tahay akhlaaq suuban oo wanaagsan iyo xushmad inay dadku ku noolaadaan oo sharaf, cirdigoodana uusan xumaanin. Qofkii cirdigiisa marka xumeeya, qofkaasi ceeb adduunyo iyo fadeexana wuu ku noolaadaa iyo ciil, dembigii aakharo iyo Ilaahay caragelintiisii ay uu sameeyeyna way u taallaa. Marka tala ahaan waxaan ku talinaynaa in lagu qeydnaado aadaabta Islaamka, waxyaabaha xunxun la iska daayo. Ummaddeena Soomaaliyeed haddii muuqaalka bannaanka hadda aad fiirisid, yani magaaladeena lagama helayo, tusaalaha maalan caasimadda oo kale, gabdho madaxooda uu qaawan yahay oo jidka maraya ma arkaysid. Laakiin mushkila waxay ka dhacday social mediahii oo qofku intuu gudaha la galo, yani iska soo duubo ayuu soo gelinaya. Marka in shaariciina uu si qofku u maro, si kalena gudaha markuu ama meel isku soo xiro, hadduu intuu gudaha ku dambaabi lahaa meeshiisa ku dhammaysan lahaa, xataa way dhaami lahayd yani soo gelinta la soo gelinaya fadeexada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Marka Ilaahay laga cabsado. Arrimahan yani casriga ee soo baxay, wixii wanaaga oo looga faa'iidaysan karo oo war isgaarsiin iyo macluuma isweydaarso iyo baxthi cilmi ah iyo wacyigelin iyo bulshada wax anfacayo oo lagu soo bandhigo, waa wax wanaagsan oo loo isticmaali karo. Laakiin dhinaca kale marka waxyaabaha xunkaa loo isticmaalo oo dembi lagu galo oo akhlaaq xumo lagu faafiyo, ayadana dembiga lagu galaayo wuu ka badan yahay dembigii sida caadiga loo geli jiray. Maxaa yeelay inta uu gaarayo ayaa badan, inta uu gaaray inta ay la eg tahay ayuu dembiguna la eg yahay. Marka Ilahay laga cabsado, arrimahaasna hala joojiyo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.